Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada tabintiina tooska ee 24-ka saacan idinkugu soo gudbino warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, iyadoona si gaar aan uga hadleyno arrimaha dhanka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa si toosa waxay u sheegtay in ay beegsanayso dhanka iyo cid walba oo ka mid ah wadamada Carabta ee doonaysa ama doonaya in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu kaashanayaa wadanka Turkiga, iyadoona taariikhdu maanta Arbaco ah 25-ka bisha Rajab 1447 Hijiriya, kuna beegan 14-ka January 2026, ay dhici doonaan kulamo guud iyo kuwa gaargaar ah oo Boqortooyada Sacuudiga ay ku yeelan doonaan magaalada Riyaad madaxdooda, iyadoona looga arrinsan doono arrimaha qorshahan cusub ee looga hortegayo faragelinta shisheeye ee lagu sameynayo dhanka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga saraakiil ka tirsan ayaa wakaalada wararka dalkaas ee SPA la yidhaahdo waxay u sheegeen in ay wadaan qorsho weyn oo ay kaga hortegayaan qaabka ugu fudud ee ku aadan in laga joojiyo ama laga hortago faragelin walba oo lagu sameyn karo dhanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradkaba ay kulan isugu keeni doonaan, iyadoona dowladda Sacuudiga ay tilmaamtay in ay wado dadaal weyn oo ay kaga hortegayso cid walba oo doonaysa in ay faragelin ku sameyso arrimaha dhanka Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa soo dhaweeyay tallaabadan, waxaana uu sheegay in ay ka kaashan doonaan waddan walba oo doonaya in laga fakiro midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana meel cad looga soo jeesto cid walba ama waddan walba oo isku dayda in ay raacdo dhabihii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu raacay 26-kii Disembar sanadkii dhowaan ina weedaartay ee 2025. Wixii ka dambeeyey xilligaasi iyo safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa, waxaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo guud oo siyaasadeysan, iyadoona Boqortooyada Sacuudigu ay sheegtay inay wado dadaalo xoogan oo arrintaas ay uga gol leedahay. Ila wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud, iyadoona saraakiishii mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intooda badan arrimahan ay si guudi si gaar ahaaneed diiradda ay u saarayaan, iyadoona mas-uuliyiinta ay sidoo kale ay tilmaameen sidii loo bilaabi lahaa dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira arrimahaasi hadda socda. Ilo wareedyadu waxay dhanka kala tilmaameen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen abaabul xooggan oo la xiriira qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadafka weyn ee la xiriira in Soomaaliya ay kasoo kabato faragelinta shisheeye, iyadoona Sacuudiga markaan usoo jeestay marka la eego arrimaha guud ee Soomaaliya. Waxaana maalmihii u dambeeyey socday kulamo iyo abaabul xooggan, iyadoona warbaahinta Aljaziira ay intooda badan ay dhex gashay arrimaha dhanka Soomaaliya. Marba dhinac ayay ka wareysanaysay xaaladaha iyo arrimaha siyaasadeed ee taagan, iyadoona telefishinka iyo mas-uuliyiintooduba ay intooda badan ugu gol lahaayeen in la joojiyo faragelinta Soomaaliya lagu sameeyey. Dowladda Qatar ayaa waxay kol hore isku dayday inay sameyso kulan weyne isugu keenayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xubnaha ku kala aragtida duwan. Ha yeeshee Boqortooyada Sacuudiga ayaa heshay fursadaasi weyn, iyadoona ugu dambeyn Sacuudiga uu qaadaya tallaab xoogan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in beri oo Khamiisa uu ku tago magaalada Laascaanood ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha uu sidoo kale tegi doono maalmaha soo socda dhanka Sacuudiga, isagoona ujeedkiisa uu yahay ka qaybgalka shirka iyo kulamada halkaas looga hadlayo. Khudbad saacadihii lasoo dhaafay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxauu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka gacan siinayo soo saarka batroolka iyo shidaalka, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan Ankara ay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrimahani. Ila wareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen kulamo iyo doodo kala duwan oo la xiriira qaabka Sacuudiga uu xilligan uga hadli karo faragelinta siyaasadeedsan ee lagu hayo dhanka Soomaaliya. Saraakiishii mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay intaa kusii dareen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul kala duwan, iyadoona ay hoosta ka xariiqeen in xilligan la joogo aanay u cuntabin bulshada guud ee Soomaalida in la kala qayqaybiyo ama in lagu fakero qaabka ugu fudud ee faragelin loogu sameyn karo. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha kasoo kordha baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkayaga aynu halkan ku daabacno. Fadlan channelka hadduu kugu cusub yahay, subscribe saar oo riix gambaleelka si aad ula socoto wararka gudaha iyo dibadda, si gaara dhacdooyinka xilligaasi taagan.